Hore subax wanaagsan. Calankan ee ku saaran waxaa la isweydiinayaa dalkuu yahay.
Waxaa la raadinayaa brofesoorkii caanka ahaa ee Maxamed Xaaji Ingiriis oo ilaayo hadda aan la ogeyn meel uu jaan iyo ciribtoona dhigay, inkastoo loo badinayo in brofesoorkaasi uu la cararay lafihiisa kabacdi markii uu ka daba yimi brofesoor kale oo afartiisa xaas wata, kaas oo ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed. Arrinta la yaabka leh aan hubo inay kusoo jiidan doontaa waxay tahay in Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis la weydiiyey su'aal ah: "Maxaa ka aaminsan tahay calanka Soomaaliya?" Muxuuse uga jawaabay brofesoorka su-aashaas? Iyo weliba aan idiin soo bandhige shan qof oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey. Shantaas qof waxaa ka daba yimi Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ha ugu dambeeye shan kale oo iyaga laftarkooda ka sii yaabiyey, taas oo ku kaliftay in ay lafahooda la cararaan.
Ninka ugu ildeerba.
Haddaba aan idinku horaysiiye gabadhii ugu horeysay ee Facebookga masayr la soo gashay kana yaabisay ummadda Soomaaliyeed ayaa mar qura la waayey, iyada oo la carartay lafaheeda kabacdi markii ay ka daba timi qof loogu magac daray Lugmi. Gabadhaas xilligaas ay fiidiyowga soo duubaysay waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku noqotay fiidiyowgaas filawaa, waxaana ka falceliyey dad fara badan oo kala duwan, waxaana ay gabadhaasi noqotay gabadh ummadda Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen. Anoo idin soo bandhigaya gabadha khadka ka saartay ayaan haddana waxaa rabaa inaan idinka horaysiiyo fiidiyowgaas gabadhaas khadka laga saaray oo lafaheeda la carartay. Bal marka hore aynu daawano fiidiyowgaas.
Maalinta askartii igu tiri 2004, 5, ha 5, 6 meelahaas ahayd, aan ilmaha kaloo dhalay, ilmaha labaad, sharciga ee askartii hadday waan celinayna waddankiisii. Aan kuri mee celinaysaa? Mee sharciga anaa u qaadaya. Haddana kii aan sharciga u qaaday ee maanta haddana walaalkii keenay, ee walaashii jaamacadda kasoo saaray, ee ugu dambeeyey, ee ubadkii ugu ee afar caruura iga soo qubay, ee bileena kaaka igaga dhuftay, ee saddex mataana iga soo daadiyey, ee haddana ilmo kale kelidii ku riday ilaa 3 bilooda oo iga soo daatay, haddana waxaasoo dhan aan usoo sabray buu haddana maanta maxkamadda ii tegaya si aniga dhibaataan u arko uu maxkamaddii ashkateynaya. Waa kan noloshiisa seef gareeyey. Aan ku odhisha ubadkaa daraadii sharciga ugu qaad. Haddana maanta Soomaali Maxamed.
Haddaba gabadhaas hadda aad daawanayseen waxaa khadka ka saaray gabarh kale oo loogu magac daray Lugmi. Gabadhaas fiidiyoda ay soo duubtay ummadda Soomaaliyeed waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan, waana gabarh qabsatay social mediaha, waxaana hubaanti ah in gabadhii hore ay lafaheeda la carartay kabacdi markii ay ka daba timi Lugmi. Aynu daawano fiidiyowgaas.
Malaade waxa la yidhi dee qasab dee naagta sandilo ku fur. Wuu furay markaa ninkii gurigaygii iyo reerkayga anoo raba oo gurigaygii markhaati bay saddex inanoo Habar Jeclabaa ii keenay warqadda. Way yaabeen maalintii markii warqadda saa warqadda iimay keeneen, waxay ii keeneen lacagteedii meherka iigu soo dhibay. Waan ooyey. Nuur baa ka markhaatay, Nuur Xaaji Aadan baa ka markhaatay. Waan ooyey wallaahi markuu ii dhiibay lacagta $2,500 meherkayga ahaa uu saa iigu dhiibeen inamadii. Waan ooyey iyagoo saa u taagan, saddexdii nin ee ii dhiibay warqadda meherkayga, iyagoo maxaa la dhahaa meherkayga iyagoo sidaa ii dhiibay ayaan ooyey. Markii aan ooyey, micnaha qisada aan ka ooyay may ahayn inaan nin u ooyayo, laakiin waxaan la yaabay aniga oo ina Jaamac Cali ah oo reerka iyaga uu yahay reer hablahooda lagu faano, ninka micnaha ninka qurbaha intuu igu balanbaliyey iyo sida tiiqtiiqsiga ninkaasu ii furay ayaan ka xanaaqay.
Aan idinku xejiye Sheekh Rushaye oo dhammaantiinba aad wada taqaanaan, walow ay jireen dadyow la dhacsan qur-aan akhriskiisa, haddana dhinaca kale waxaa jiray dadyow kale oo aad uga soo horjeeday, kuwaas ooba aaminsanaa in shiikhu waxa uu ka hadlayo ay ahaayeen khuraafaad. Ayaa mar qura waxaa khadka ka saaray shiikh kale oo ummadda Soomaaliyeed ugu magac dareen Cuncun Ma Jira. Intaana idiin soo bandhigin shiikhaas ay ummadda Soomaaliyeed ugu magac dareen Cuncun Ma Jira, bal marka hore waxaad ila daawataa waxyaabaha soo jiidashada lahaa ee Shiikh Rushaye ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay ka hor intaan fakaarayaasha laga saarin oo Sheikh Cuncun Ma Jira uu mar qura social mediaha qabsan.
Dhegayso, soo dhowow. Gabadha xagee ka keentay?
Gadaa laga keenay.
Yaa la socday? Adaa la socday? Maxaa u tahay?
Adeer baan.
Gabadha indhaha ma indhalaan ba halkaa kusoo geliseen?
Indhalaan baa kusoo gelinaa.
Gabadhaas qur-aankaa lagu akhriyey, cadowgaasaa ka dhawaaqay. Maxaa u tahay adiga? Taa gacanta ma jirta ya hooyadeed baa tahay. Jinni may maqlaysaa? Eedo, gabadhan inay halkaas ku soo gelisay ayadoo dhala ma hubtaa? Rasuulka Allah u naxariis, sal Allahu alay wasalam, Ilahay baa kugu og. Taa gacanta ma digtaa? Jinni may maqashaa? Ma yahuud baa tihiin mise kristaan? Yahuud baa tihiin. Gabadhan maxaa ku soo maarteen? Maxaa ku maarteen?
Nin baan soo diray.
Nin baa idin soo diray oo muxuu ka rabay?
Ninkuu jeclaaday ayadoo yar 5 jir kale.
May maqlaysaa? Ninka may maqlaysaa? Gabadha maxaa ku soo geliyey?
Gabadhan ayadoo 5 jir arkay.
Dhegayso waryaa, ma kow waan kaga siiyaa mase indhaheeda waa ka baxaysaa?
Waa ka baxaya.
Yaa?
Ka baxaa.
Taa gacanta ma digtaa? Boobsi labada indhood ka soo wax boobsi. اخرج يا عدو الله من هذا الجسد بإذن الله مولى. تخرج يا عدو الله، تخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله من هذا الجسد بإذن الله باري. Indhihii ma ka baxdeen? Hadal boobsi. Yaa hadda wax ma arkaysaa mase ma arkayso?
Way arki.
Yaa?
Way arki.
Taa gacanta midigtaa, taa gacanta midigtaa, soo taa gacanta midigtaa, boobsi. Soo raa gacanta midigtaa, soo raa gacanta midigtaa. Soo fiiri aniga waryaa, soo fiiri. Istaag, istaag, ay soo fiiri waryaa, soo fiiri. Indhaheeda ma joogaan mase ma joogaan? Taa gacanta soo raac, boobsi. Berri ma ladinku arkayaa? Soo raac, boobsi. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Awoodda Ilaahu aniga ma lihi, Rabbiyow adigaa iskale. Ilaahow, Rabbiyow ka saar, Ilaahow ka saar. Gabar yar oo masaakiina shaydaanka indhaha ka qabsaday, Ilaahay baa ka awood badan. Awooddaada Ilaahu kaga saar, innaga sabab Ilaahu nooga yeel, Rabbiyo. Halkaa istaag. Jinni yahuud may maqlaysaa? Ilaahay miyaa rumaynaysaa mase gaalnimadiina ku tagaysaan?
Waa rumeynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Halkaas soo istaag. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Ka bood. Ninka may maqlaysaa? Mar dambe miyaa lagugu arkaya? Ka bood. Ilaahu ka saar. Bismi illah, Allahu akbar. Iska naar shaydaanka, istaag yari sida istaag, iska naar shaydaanka sida marada cesho. Ka fog, ka fog. Laba sidaadi inta waa imisa? Yaa kaloo kula socday? Yaa kaloo kula socday?
Bal haddana waa kan Sheikh Cuncun ma jira oo ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga falceliyeen.
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jiraa?
Shiikhan oo gaaray heer uu gawaarida ka saaro sixirka iyo jinniyada, iska daa bini aadane, ayaa mar qura waxaa afka gacanta saartay Sheikh Rushaye, taas oo kaliftay inuu Sheikh Rushaye shaashadaha ka baxo. Aanu daawanno shiikhaas oo ka saaraya gawaarida jin iyo sixir. Run ahaantii arrintaasina ay ummadda Soomaaliyeed ka falceliyeen.
Gaariga maxaa kaloo ku samaysay? Ya?
Ciidaa ku shubay.
Ciidaa ku shubtay. Xagee laga keenay ciiddaas?
Afgooye.
Afgooyaa laga keenay. Xagee ku shubtay ciiddana?
Teestaatada dhinaceeda.
Teestaatada soo qaadmaysaa? Soo qaadaysaa? Soo qaad waryaa.
Soo qaadi karto, culeys waa, laakiin waa.
U dhiib, u dhiib, ha soo qaad shaydaanka. Qaad raaytoraa celi.
Aynu ku soconno lambarka saddexaad iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo dhammaantiinba aada wada taqaanaan. Brofesoorku waxa uu ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiray dad taageersanaa, dad ka soo horjeeday, dad aan aaminsanayn, iyaga oo ku salaynaya inta uu leegyahay iyo cilmiga uu sheeganayo, iyo dad la yaabanaa, kuwo aan rumaysnayn hadalladiisa, maadaama uu yidhi Farmaajo ayaa isoo wacay oo aan diiday inuu xil ii magacaabo, iyo hadalladiisa kale oo ay ka mid ahaayeen inuu yidhi Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis in aan noqday, waa siduu hadalka u dhigee, ninkii u horeeyey ee heshiis ama warqad uu soo diro oo UN-ta uu soo diro la saxiixo oo saddex qof ay isku raacaan. Hadalkaas oo aan idinku bilaabi doono, bal marka hore ila daawada.
Waa qoray aniga. Markaan qoray researchkaygii ayaa waxaa loo diray sida caadiga marka cilmibaaris la daabacayo joornaalada caalamiga. Markay research aad dirtid, waxay u dirayaan laba qof ama saddex qof. Saddex qofaa loo diraa, laysma tusayo. Marka anigana ima arkaayan, ayagana ma arkaayo, waayo waa inay qiimeeyaan waxaan. Hadday ogaadaan, waxaa laga yaabaa ama inaan aysan rabin inaan horumaro, ama ay si kale ii haystaan, ama ay jecel yihiin oo ay sii daayaan. Marka waana la kala ilaalinaa. Marka waxayga markay fiiriyeen, waana cilmi 30 cilmi baarisaan qoray oo dadka Soomaaliya ugu cilmi baarista badanaan hadda ku jiraa. Waa cilmi baarista iigu horreysa noloshayda oo saddexdii loo diray ay aqbalaan. Weligeed ma dhacdo. Markii saddex loo diro, midaa ogolaado, midna waa diidaa, midna wuxuu yidhahdaa right and left, ama laba i diido, midaa ogolaanaya. Haddii laba i diido, dee waa lay tuuraya oo meel kale inaan raadsado. Waa laba i ogolaanaysa, midaa diidayo. Weligeed iguma dhicin. Researchka aan ka qoranaysa saddexdii waa ogolaadeen, waayo wax cusub way dheheen oo cusub oo aan la ogeyn oo lasoo bandhigayo.
Haddaba waxaas waa layskala daba yimi. Brofesoorka waxaa ka daba yimi brofesoor kale oo dhaarsan oo afartiisa xaas wata. Arrinta kaa yaabi doontaa waxay tahay oo aan idin daawasiin doono, Brofesor Maxamed Ingiriis ayaa waxaa la weydiiyey calanka uu xiran yahay inuu yahay calan Soomaali ah iyo in kale. Bal aynu daawanno waxa uu uga jawaabay, isaga oo lafihiisa la ashahaatay kana cabsanaya brofesoorka kale, iyo jawaabta uu bixiyey oo aan hubo dad fara badan inay ka yaabi doonto. Aynu daawanno.
Professore, subax wanaagsan. Calankan ee ku saaran waxaa la isweydiinayaa dalkuu yahay. Dad baa waxay isleeyihiin Koonfur Galbeed waaye, dad waxay leeyihiin Galmudug waaye. Bal noo sheeg dalkuu yahay.
Calankan waddanka Afrikada Dhexe ku yaalla, Congo DR wa.
Haye.
Waxaa ii xiray oo isiiyey saaxiibka ka wada shaqeyna jaamacadda King's College London, King's College London. Anna waxaan u xiray kan Soomaaliya. Marka labadeennaba waxaan nahay dad pan Africanist yaal ah oo aaminsan Afrikada dhan in la mideeyo.
Marka Congo waa calanka.
Taa midka Liberia siiyey, Soomaaliyan siiyey xirnaa, anna Congo aan xirnaa, mar Liberian xirnaa, mar badno Afrika isku wada xirna way taalaa.
Maasha Allah.
Marka waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Sidaad moodaysid ma ahan xaajadu. Arrintaas waa laysaga daba yimi. Brofesoorkan shaashadaha ka saaray Brofesor Ingiriis oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey ayaa hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in brofesoorku 1988-dii uu dhigi jiray dugsi Qur'aan ama malcaamad hadda saa u taqaanaan. Malcaamadaas, dugsigaas Qur-aanka ah ee uu dhigi jiray, waxa ay ardaydu u yaqaaneen Michael. Waa macallin dugsi Qur'aan dhigi jiray loona yaqaanay Michael. Waana hadal run ahaantii qof kasta oo Soomaaliya uu ku qosli doono. Weliba waa 1988-dii iyo macallin dugsi Qur'aan dhigaya oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Michael. Aynu daawanno brofesoorkan oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey kabacdi markii uu soo bandhigay hadal uu qof kasta, anigu aan ugu horeeyo, oo Soomaali ah uu ka falceliyey. Weliba ay jiraan dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo ku qosli doona taariikhda iyo magaca loo yaqaanay iyo waxa uu dhigi jiray xilligaas. Aynu daawanno.
Waxaan lahaa naynaas. Naynaastaydu ma ahayn Taakeeye. Reer Jilib iima yaqaanaan Taakeeye. Reer Jilib waxay yaqaanaan magac kale. Magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael. Waa ogahay inuusan qurux badnayn, laakiin waxaana nin yar oo aad u labis badan. Magacana waxaa igu dhejiyey ardadii aanu ahaa macallinka.
Haddaba aynu ku sii soconnee Maama Malyuun oo dhammaantiinba aad wada taqaanaan, oo mar loo kala baxay Muslim iyo Maama Malyuun, marna ay iyada iyo culimmadu madaxa isla galeen, marna iyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ishuwan ay madaxa isla galeen, ayaa mar qura waxaa ka daba yimid qof kale oo isugu magac dartay Big Wac wax la yidhaahdo. Waana qof run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay. Maama Malyuun waxa ay noqotay ama ay run ahaantii ku khasbanaatay inay dib ugu noqoto fooxeedii, iyada oo is asturtay, lafaheedana la carartay. Aan idinku horeysiiya marka hore Maama Malyuun oo ummadda Soomaaliyeed xilligaas ka yaabisay, iyada oo qof kasta oo Soomaaliya midna ka nixisay, mid ka qoslisay, mid ka yaabisay, midna uu afka gacanta saartay. Bal ila daawada fiidiyoyadii kuwii ugu shidnaa xilligaas Maama Malyuun ay ummadda Soomaaliyeed kaga yaabsatay.
Fiican adaa naaga ugu fiican, adaa hadlayo aalida hadashaay soo cadayda aamusaynin beerkaygaba caawa haddii, because hadda aniga iisa tacsiyen maysid. Wiilkayga haddii asagoo gaarigayga la cararay, booliskaan ka report gareeyay. Boolisku hadduu istaajiyo oo istaagi waayo, xabad baa lagu dhufanaya, wuu dhimanaya. Marka ha iisoo tacsiyen.
Haddaba Maamalyuun oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay oo la waayey qof Soomaali ah oo khadka ka saara, ayaa waxaa ka daba yimid qof isugu magac dartay Bigwac, Iyada oo Maamalyuun ay ku khasbanaatay in ay iska fooxsato.
Bigwac.
Aynu daawanno Bigwacdaas la sheegayo oo noqotay qofka keliya oo Maamalyuun barida dhulka ugu dhufatay, iyada oo qabsatay social mediaha kana yaabisay ummadda Soomaaliyeed. Aynu daawano fiidiyoyadaas mid ka mid a.
War naagihiina haddaydnaan wasi karayn Oo aydnaa waxba dubayn karayn, oo aydnaan rag ahayn, oo aydnaa waxba ceshan karayn, maxaana kiin daba dhigay? Annagu waxa weye waa isqaawinaynaa, timahan jaranaynaa. Annagu waxaanu nahay liberté. Waxa weeyaan anigu madaxaygu waa ii jaran yahay, idinkaa igu dhuftay, maxaana kiin daba dhigay?
Haddaba aan idinku daray, haddaad maqli jirtay naariba naar bay ka ashaadataa, waa tan Maamalyuun oo xijaabkeedii dib ugu noqotay kabacdi markii ay bigwax nal weyn ku shiday. Aynu daawanno Maamalyuun oo is asturtay, iyada oo dib ugu noqotay fooxeedii, si fiicanna isku asturtay, kana carartay, lafaheedana uga baqday social mediahii iyo waxyaabihii ay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ula yaabanaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم.
Haddaba aan idinku khatime fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Faladegan, oo dhammaantiinba aad wada taqaanaan, heesihiisana qayb ka mid ah aad dhegaysateen.
Daacad, daacad, daacad noqo, ku dadaal.
Waa fanaankii weynaa ee Faladegan oo mar qura la waayey meel uu jaan iyo ciribtoona dhigay. Waxa uu la cararay lafihiisa. Waa qofma qofka shaashadaha ka saaray? Aynu daawanno Fartuun Balballaarka oo aad taqaanaan, qayb ka mid ah heesaheedana aad dhegaysateen. Run ahaantii Fartuun Balballaarka waxa ay khadka ka saartay kana yaabisay fanaankii ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey ee Faladegan. Bal aynu daawano heesaheeda hees ka mid ah oo aan hubo marka aad daawataan inay aad iyo aad idiin soo jiidan doonto.
Jamhuurigayga caanshaqaanu sidaanu sidaa jacayl baanu sidaa waxbaan sidaa aan sidaa yanu sidaa yanu sidaa jamhuurigayga caanshaqaanu sidaanu sidaa jacayl baanu sidaa.
Bal waa kan fanaanka weyn ee Faladegan oo su'aal la weydiiyey. Walow aynu ka dharagsannahay sababta uu Faladegan u qarsoomay, ayaa haddana waxaa la weydiiyey su'aal ah: muxuu u joojiyey ama uu u yareeyey heesihiisii uu ummadda Soomaaliyeed usbuucii ilaa 10 heesood ka badan ku harkan jiray? Arrinta la yaab kale waxay tahay, naariba naar bay ka ashaada tahay, in uu gaabsaday ninka la yidhaahdo Faladegan kabacdi markii Fartuun Balballaarka ay qabsatay Facebooka iyo social mediaha dhammaantiisba. Waa su-aal run ahaantii la weydiiyey kabacdi mar qura markuu qabsoomay fanaankii weynaa ee Faladegan.
Heesuu kuguma adkaan jirin. Hadda waxbaan soo saaraya baa leedahay. Dadku waxaa la ohan jiray odaygu isbuucii shan xabuu soo saaraa. Waxba isbedela, miri makaa dhamaadeen?
May, waxaas waa kaftan iyo faaleetan marka, laakiin wax waa soo saaraa, laakiin waxaan soo saaraa sidii macquul eh. Waqti bay qaataan, waqtigoodana ay kusoo baxaan.